من الشيطان الرجيم. ومنهم من يستمع إليك وجعلنا قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Aayaddan wa minhum man yastamicu ilayka waxay ku soo degtay sida Ibnu Cabbaas uu warinaayo ninkii la dhihi jiray Abaa Sufyaan iyo nin la yidhaahdo Waliid binu Muqiira iyo Nadar binu Xaaris nin la yidhaahdo ayaa fadhiisteen majliskii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam isaga oo qur-aan akhrinaya nabigu. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen Nadar, waxay ku yidhaahdeen: maa yaquulu Maxamedun, warkan uu akhrinayo Maxamed muxuu yahay? Markaasaa wuxuu yidhi: asaatiiru alawaliin, waa beentii dadkii hore, midla maa kuntu uxadisukum can alquruuni almaadiya, quruuntii hore wixii aan idinka soo guurin jiray oo kale wax ah oo la isku soo aadiyey ayuu sheegayaa. Markaasuu Ilaahay aayaddan soo dejiyey. Wa minhum waxaa ka mida gaalada man mid ayaa ka mida yastamicu dhegaysan ilayka adiga xaggaaga. Wa jacalnaa waan yeelnay calaa quluubihim quluubtooda akinatan dabool ayaan yeelnay an yafqahuuhu inay fahmaan ayaan ka daboolnay oo ma fahmaayaan. Wa fii aadaanihim dhagahoodana waqran culays ayaan yeelnay. Wa in yarow hadday arkaan kulla aayatin aayad walba hadday arkaan laa yu'minuu bihaa aayadda ma rumaynaayaan. Xataa idaa jaa'uuka marka ay kuu yimaadaan yujaadiluunaka way kula doodaayaan. Yaquulu aladiina kuwii waxay dhahayaan kafaruu gaaloobay in haadaa kani ma uusan ahaanin ilaa asaatiiru alawaliina kuwii hore beentooda unbuu ahaaday. Waxaa la yidhi kuwan waxaa ka mida kuwa ku dhegaysan, dhegaysiga qur-aanka ay dhegaysanayaan waxba kama faa'iidaysanayaan. Sababtu maxay tahay? Ilaahay ayaa qalbigooda daboolayoo qur'aankan la akhrinaayo ma fahmaayaan, dhagahoodana kuma leexanaayo. Markaasa waxaa le wa minhum waxaa ka mida gaalada man ayaa ka mida yastamicu dhegaysan ilayka adiga xaggaaga. Wa jacalnaa waan yeelnay calaa quluubihim quluubtooda akinatan dabool ayaan yeelnay an yafqahuuhu ay anlaa yafqahuuhu si ayna u fahmin, qalbigooda ayaan ka daboolnay si ayna waxba u fahmin. Ama wajacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim quluubtooda akinatan dabool ayaan yeelnay an yafqahuuhu inay fahmaan, meeshii ay ka fahmi lahayn ma fahmaayaane dabool ayaan ka saarnay oo ma fahmaayaan. Wa fii aadaanihim dhagahoodana waqran culays ayaa saaran, xaqa ma maqlaayaan. Haddii weel afka laga xiro oo la yidhahdo waxbaa lagu shubaayaa, waxaa la hubaa wixii inuusan gudaha gelin oo dhinacyada uu kala maraayo. Qur'aankan la akhrinaayo iimaan mar hadduusan jirin gudihii uma leexanaayee dhagaha unbuu ku dhacaayaa, dhagahana wuu sii agmaraayaa, wax ay ka faa'iidaysanayaan male. Laakiin dadka mu'miniinta qur-aanka markii la akhriyo qalbigooda ayuu gelayaa, way ka faa'iidaysanayaan. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Laakiin kuwani qalbigooda waa la daboolay, ma fahmaayaan, dhagahana culays ayaa ka saaran. Wa in yarow hadday arkaan kulla aayatin aayad walba hadday arkaan laa yuuminu biha ma rumaynaayaan. Haddii wax walba loo sheego, wax walba ay codsadaan oo ay dhahaan waxaasana la siiyo, haddii la siiyo mucjizo walba haddii loo keeno ma rumaynaayaan. Maxaa yeelay qof xaqdoon ah waxaa ku filan wax yar oo loo sheegay, laakiin qof aan xaqdoon ahayn haddii wax kasta la sheego, Huud iyo Ancaam haddii lagu akhriyo sida Soomaalida ay yidhaahdaan, war ma maqlaayo. Kuwani waa noocaas oo kale oo waxaa wa in yarow hadday arkaan kulla aayatin aayad walba haddii ay arkaan, wax walba haddii ay la tusiyo, laa yuuminu biha ma rumaynaayaan. Xataa idaa jaa'uuka marka ay kuu yimaadaanna yujaadiluunaka way kula doodayaan ama way kula murmaayaan. Xaqdoon ma aha markay kuu yimaadaan haddii intay mas'ale ku weydiiyaan ood masaladii markaa u sheegto ay qancaan oo ay ku camalfalaan way fiicnaan lahayd, laakiin dood ayay u soo taagan yihiin. Sideedana dooddu ma fiicno, qofka aan xaqdoon ka ahayn ayaana dood ku dadaala. Laakiin qofkii ahludiinhoo xaq jecelay markii wax loo sheego wixii wuu qaataa, haddii uu cilmi ka badan sii siyaadsana wuu sii siyaadsadaa. Laakiin xujo un meeshan soo taagan oo dood ah lama ammaanin. Waxaa li xataa idaa jaa'uuka markay kuu yimaadaan yujaadiluunaka way kula murmaayaan. Yaquulu aladiina kafaruu kuwii gaaloobay waxay dhahayaan in haadaa kani ma uusan ahaanin oo qur'aanka ah ilaa asaatiiru alawaliina kuwii hore beentooda.
Ayuu ahaaday, saas ayay leeyihiin. Yacni qur-aankan Ilaahay uu soo dejiyey ee qiimaha badan qalbigooda kuma leexanaayo. Muxuu yahay markii la yidhahdana, waxay leeyihiin dadkii hore beentoodii oo la soo ururiyey ayuu ahaaday. In haadaa kani muusan ahaanin ilaa asaatiiru alawaliin, kuwii hore beentooda unbuu ahaaday. Wahum ayagu yanhawna way celinaayaan canhu qur'aanka xaggiisa ayay dadka ka celinaayaan. Wayan'awna way fogaanayaan canhu qur-aanka xaggiisa ayay ka fogaanayaan. Ayagu qur-aanka way ka dheeraanayaanoo dad qur-aan u soo dhow oo qur-aanka jecel oo ku camalfali ma aha. Hadday sidaas yihiinoo iska tagaan oo dhibkooda ay la dhaafaan islaamku way ficnaan lahayd. Dadkii qur-aanka dhegaysan lahaa ee ku camalfali lahaana way ka hor istaagayaan, waxay leeyihin ha isugu dhowaanina. Marka waa shaydaan caadi ah. Shaydaanka waxaa lagu yaqaanaa amarka ilaahayna wuu diiday isagu inuu qaato, oo markii Nebi Aadam u sujuud la yidhi wuu diidey. Haddaba ha diiday asagu inuu naarta iska galo oo amarka ilaahay maadaama uu diiday iska joogo wax la gartay ahayd. Wuu diiday oo wuxuu yidhi amarka ilahayna ma qaadanaayo, ruux amarka ilaahay qaadanayana ma arki karo. Dadka wuxuu ku qalqaalinaya marka in amarka ilaahay ay jebiyaan. Gaalada marka asagaa macallin ooho dhaqankii shaydaanka ayay leeyihiin. Marka waxaa wahum ayagu yanhawna way reebayaan canhu qur-aanka xaggiisa ayay dadka ka celinayaan. Dadkii qur-aanka akhrisan lahaa ee qur-aanka ku camalfali lahaa tashwiish intay ku furaan ayay qur-aankii ka celinayaan. Wayan'awna ayaguna way dheeraanayaan ama way fogaanayaan canhu qur'aanka xaggiisa ayay ka fogaanayaan, oo dad qur-aanka u soo dhow ma aha. Wain yuhlikuuna mana halaagayaan ilaa anfusahum naftooda ma ogiye. Habdhaqankaasi oo qur'aankii dadka laga celiyo isla markaasna qur-aankii laga fogaadaa ciddii samaysaay qur'aanka waxay ka qaadin ma leh. Dadka mu'miniinta qur'aanka lagama celin karo, way qaadanayaan, ku camalfalaayaan. Laakiin dhaqan xumadan kuwan ay wadaan waxaa naftooda unbay ku halaagayaan. Yani ciddii xumaan ayada u bareerta ayada unbaa ku halaagsamaysa. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi, xumaatada iyo shirqoolka xuni qofkii sameeya unbuu halaagaa. Marka wain yuhlikuuna ma halaagayaan ilaa anfusahum naftooda, wamaa yashcuruuna haddana ma dareemayaan. Ruux markuu Ilaahay qalbiga tiro xumaatada uu ku jira ma garto. Waa sida xarwalwaalka oo kale. Xarwalwaalka wasakhda uu ku dhex jiro uma urto, maxaa yeele dhaqankiisaa sidaas ah. Qofka xumaatada ku dhex jirana xumaatada ayaa la fiican, ma dareemaayo. Laakiin qofka kale ee qalbigiisu uu qoyan yahay ee iimaanku uu ku jira ahlu khayrka ah, wixii xun markii uu arko qalbigiisa dareen ayaa gelaya, waxaan inay xun yihiin wuu og yahay. Laakiin ruux qalbiga la tiray asagoo wax xun ku dhex jira haddana markii la weydiiye maxaad u samaynaysaa, wuxuu leeyahay wanaag ayaan ka wadaa, maxaa yeele dareenka ayaa laga qaaday. Marka waxaa leeyahay kuwani wain yuhlikuuna ilaa anfusahum naftooda moog waxay kaloo halaagayaan male, wamaa yashcuruuna mana dareemayaan. Walow tara haddaad arki lahayd id waqti wuqifuu cala annaari naarta la kor istaajiyey oo faqaaluu markaas ay yidhaahdeen yaa laytanaa shallaytadeenne nuraddu maa nala celiyo adduunyo maa dibna loogu soo celiyo, walaa nukadibu ma aanan beenineen biaayaati rabbina rabbigaana aayaadkiisa ma aanan beenin lahayn, wanakuuna waxaan ahaan lahayn min almu'miniina mu'miniinta eh. Xilli calaacal uusan waxba tarin ayaa calacalaayaan. Waxaa li kuwaas qur'aanka ka fogaaday dadkana ka fogeeyey oo dareenka ilaahay uu ka qaaday oo xumaatadaas aan dareemaynin nafteeda halaagay, adduunyadan saas hadday u dhaqmeen aakhara markii la tago oo naartii la tusiyo, ilan naarta hadda waa qeyb oo lama arkaayo, markii hadhow qiyaamaha la tago umbaa la tarawunna aljaxiima uma la tarawunnaha cayna alyaqiin, ildhab ayaa la saari doonaa naartii oo sida hadda adduunyada wax horteenna yaalla aan u aragno oo kale loo arkaayo ayaa la hor joojinayaa. Waxaa li marka walow taraa haddaad arki lahayd id waqti wuqifuu la istaajiyey cala annaari naarta korkeeda markii la tubo intii lasoo kaxeeyo naartii lasoo kor istaajiyo haddaad arki lahayd, jawaabtii way maqan tahay. Haddaad arki lahayd markay naarta la dul istaajiyo haye maxaa isay wax noqonayaan, jawaabtii waa maxduufa, waxaa loo soo qadarayaa la ra'ayta amran fadiican, arrin la yaab leh ayaad arki lahayd haddaad maalinkaas arki lahayd sida ay noqonayaan. Marka walow taraa haddaad arki lahayd id wuqufu cala naari naarta markii la dul istaajiyey oo faqaaluu markaas ay yidhaahdeen yaa laytanaa shallaytadeenna nuraddu maa nala celiyo adduunyadii maa dibna loogu celiyo, walaa nukadibu ma aanan beenineen biaayaati rabbina rabbigaana aayaadkiisa ma aanan beenineen, wanakuuna waxaan ahaan lahayn min almu'miniin mu'miniintaan ka mid noqon lahayn alla maa nala celiyo. Marka ay leeyihin haddaad arki lahayd arrin la yaab leh ayaad arki lahayd, wejigooda yani waxa ka muuqda welwelka naarta kuleylkeeda sida ay tahay, mowqifkaas haddii lagu tusi lahaa mowqif la yaab leh ayaad arki lahayd oo aad u kulul. Bal badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna min qabl. Hadda calaacalkan ee calaacala ay leeyihiin aayaadka ilaahay ma aanan beenineen ee mu'miniin ayaan noqon lahayn, ma runtood miyaa oo ma sidaasay arrintu noqon lahayd haddii la soo celin lahaa? Bal iska dhaafa arrinku sidaas ma ahee, badaa lahum waxaa u soo muuqday ama ay arkeen oo u soo daahiray maa kaanuu wixii ay ahaayeen yukhfuuna kuwa qarya min qablu hadda ka hor. Adduunyada marka la joogo Falalka xun markii la samaynaayo dadkaa la iska qariyaa oo mugdi ayaa lagu sameeyaa oo shirqoolaa la maleegaa oo dadka indhahoodaa la iska jiraa oo xumaan ayaa yani la dabaraa. Waxaasi qarsani malaa'ig ayna ka qarsaneen oo qoraysa kiraaman kaatibiin ayaa jirta. Markii marka naarta la geeyo acmaashoodii ayaa loo soo bandhigayaa. Yowma tubla saraa'iru, sirtii ayaa lasoo bandhigayaa. Adduunyada dad badanaa hoos intay wax ka maleegaan haddana wanaag iyo khayr aan wadnaa dhahayaan. Marka taasoo dhan intay bannaanka dhacdo ayaa ceebihii fadeex ayaa meesha ka soo bixi doona. Fadeexadaasi ayaa ka keentay inay dhahaan mu'miniin ayaan noqon lahayn ee dad iimaan hadda diyaar u ah ma aha. Bal badaa lahum waxaa u soo daahiray maa kaanuu wixii ay ahaayeen yukhfuuna kuwa qariya min qabl hadda ka hor, cuyuubtoodii wixii yacni ay qarin jireen ayaa u soo daahiray oo bannaanka yimid. Markaas waxay ku calaacalayaan yaa laytanii lam uuta kitaabiya, yacni inaaman kitaabkayga la isiinina malaha ii fiicnaan lahayd. Yaa laytaha kaanat alqaadiya, alla tii yani iska noqoto, walam adri maa xisaabiya, yani xisaabteedu waxay tahay maxaa la ii tusiyey. Leanna xisaabta waxay kusii keenaysaa welwel oo ruuxii yani ceeb iyo fadeexo iyo dembidiisu dhan lasoo hordhigay. Waxay iska jeclaan lahay mar dembigooda hadduu ay og yihiin inay galeene inuu naarta la iska geeyo aan lagu faarfaarin oo dadka hortooda aan lagu fadeexaynin. Tii ma dhicina hortooda ayaa la keenay, waxaa lasoo bandhigay wixii ay qarin jireen. Markaas waxa bal badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna min qabl, waxay qarin jireen ayaa usoo daahiray. Walow rudduu haddii la celin lahaa lacaaduu waxay u laaban lahayn limaa nuhu canhu, wixii laga reebay xaggiisa. Wa innahum iyaga lakaadibuuna, been ayay sheegaayaan. Waxaa la yidhi haddii yacni hadda ay leeyihiin haddiina la celiyo waan fiicnaan lahayn, runtood ma aha. Haddii maba dhacayse, laakiin aakhara intii laga yimaado adduunyada mar kale la keeno oo xaafadihii ay joogi jireen iyo meelihii ay deganaayaan la keeno oo aakhiradiina ay sidii qeyb ugu noqoto oo arrin soo socoto un ay u ekaato, halkii ayay ka bilaabayaan. Waxay leeyihiin aakhiradaas bal hala gaaree hadda aan iska sii wadno. Ruuxii qur'aankan uu qancin waayo ama uu anfici waayo oo xumaatada uu ka celin waayo, naar hadhow la tusiyey welwel uu welwelay iyo qaylo uu qaylo waxba u tari mayso, mana jirto in la soo celin doono. Waxaa la marka walow rudduu haddii la soo celin lahaa, maba la soo celinaayay oo adduunya la keeni lahaa, lacaadu waxay ku laaban lahayn limaa nuhu canhu, wixii oo laga nahiyey ayay dib ugu laaban lahaayeen. Wa innahum ayagu lakaadibuuna, been ayay sheegayaan. Markan ay sheeganayaan leeyihin mu'miniin ayaan noqon lahayn, beentood ayay tahay arrinkaas. Kulaylka naarta unbaa ka keenay moogiye mu'miniin ma ayna noqon lahayn. Sababtu maxay tahay? Iyadoo hadda naarba aan la tusinin oo iska qabow yihiin ayaa si caqli ah looga dhaadhicinaya mu'miniin noqdaan. Way diideen, adduunyadan ayay ku kadsoomeen. Hadhow marka waan haddii nala celin lahaa waan fiicnaan lahayn, waa beentooda, kulaylka carar unbaa ka keenay moogiye dad mu'miniina ma ahe. Hadalkan ay sheegayaan wa innahum lakaadibuuna, been ayay sheegayaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen hadda adduunyada marka la joogo kuwa aan bacdiga rumaysnayn waxay yidhahdeen in hiya ma aysan ahaanin xaalku iyo arrinku ilaa xayaatuna dunyaa, noloshaanada adduunya ee dhow unbay ahaatay. Wa qaaluu waxay yidhahdeen in hiya ma aysan ahaanin arrinku maba ahaba, yani aakhiraa la isa soo bixin iyo waa la is abaalmarintan qur'aanku uu sheegsheegaayo. Waxay yidhahdeen arrinku sidaas ma aha. In hiya ma aysan ahaanin ilaa xayaatuna, noloshaanada unbay ahaatay addunyaa oo dhow, xaalka oo dhan waa un adduunyo. Wamaa naxnu ma nihin bimabcuuhiina, kuwa la soo saarina ma nihin, lama soo bixinaayo. Mar haddii la dhinto waxay ruux waa suu u dhintay, qabrigaasaa la geliyey, halkaasay ugu dhammaatay. Marka wa qaaluu waxay yidhahdeen in hiya maa hiya ma aysan ahaanin ilaa xayaatuna dunyaa, noloshaanan adduunya unbay ahaatay oo halkaas arrinta ku dhammaanaysaa. Wamaa naxnu ma nihin bimabcuuhiina, kuwa la soo bixina ma nihin. Walow taraa id wuqifuu calaa rabbihim, walow taraa haddaad arki lahayd nabiyow, id waqti wuqifuu calaa rabbihim, rabbigooda la kor istaajiyey, ilaahay hortiisa marka la istaajiyey haddaad arki lahayd, arrin la yaab laad arki lahayd waay macnaheed. Yacni kuwan dhaalimiinta ah hadda ilaahay kama cabsanaayaan, xumaato ayay qasanaayaan, ilaahay ka cabsan laguma karo. Maalinta qiyaamaha ruux walba ilaahay ayaa la horgeynayaa. Hadda marka la joogo ruuxii maalintaas hor istaagga ilaahay la hor istaagi doona ka cabsada janno ayuu gelayaa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Laakiin ruuxii ka cabsan waaya oo yidhaahda waa la hor istaajintaasi wax la huba ma ahe oo hadda xumaataan iska sii wadanno, haddii la hor istaajiyo isagoon waxba u diyaarsanayn, ruuxaasi waxa ku dhaca wax la yaab leh ayuu noqon doonaa. Walow taraa haddaad arki lahayd id waqti wuqifuu la istaajiyey calaa rabbihim, rabbigooda la kor istaajiyey haddaad arki lahayd, arrin la yaab laad arki lahayd. Qaala ilaahay wuxuu ku yidhi alaysa haadaa kani miyuusan ahayn bilxaqi, xaq miyuusan ahayn qiyaamahan la taagan yahay iyo hor istaaggan aad hor taagan tihiin miyuusan dhab ahayn arrinkan? Waxay la mid tahay afa sixrun haada am antum laa tubsiruun, arrinkani ma wax la indhasaraxaada miya mise waa run oo waa xaqiiqo? Waa xaqiiqo. Qaala ilahi wuxuu uhi alaysa haada kani miyuusan ahayn bilxaqi, xaq miyuusan ahayn qiyaamahan aad taagantihiin naartan hortiina ka muuqata iyo xisaabtan idinku socotaay dhab miyaysan ahayn? Qaaluu waxay yidhahdeen balaa, inaysan ahayn iska dhaafe way tahay oo rabbinaa rabbigaanaan ku dhaarannay. Dhaaray maraayeen inay qiyaamihii oo la taagan yahay.
Qaala Ilahi wuxuu ku yidhi marka faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, kufrintii aad kufrinayseen sababteeda ku dhadhamiya. Marka hadda waa run iyo haddaan wax rumaynaynaa iyo dib maa naloo celiyo calaacal maanta ma ahe, daaruljaza ayaa daartaan la yidhahdaa, daarulcamal waad ka soo tagteene. Faduuquu alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, kufrintii aad kufrinayseen sababteeda. Qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illaahi, qad xaqiiqee khasira way khasaareen aladiina kuwii kadabuu beeniyeen biliqaa'i illaahi, ilaahay la kulankiisa, ilahay in lala kulmi doono oo isa soo bixin dambe ay jirto mu'miniintu saasay rumaysan yihiin. Kuwa bacsiga inkirsan ee dhahaya man yuxyi alcidaama wahya ramiim, laf dhammaatayaa soo noolayn kara, kuwaasi way khasaareen. Qad xaqiiqee khasira way khasaareen aladiina kuwii kadabuu beeniyeen biliqaa'i illaah, ilaahay la kulankiisa kuwii beeniyey kuwaasi way khasaareen. Xataa idaa jaa'athum asaacatu, saacadda qiyaamo markay u timaado, xataa idaa jaa'athum markay u timaado asaacatu, saacadda qiyaamo markay u timaado, baktatan kadis markay ugu timaado, qaaluu waxay yidhahdeen yaa xasratanaa, shallaytadayna, calaa maa faradnaa, wixii aan xadgudubnay, fiihaa dhexdeeda. Shallayto waqti aysan taraynin ayay shallaayaan. Saacadda qiyaamo markay u timaado qaaluu waxay yaa xasratanaa, shallaytadeena, calaa maa faradnaa, wixii aan jawr falnay, wixii aan xadgudubnay, fiihaa ayada dhexdeeda, wahum ayaga oo yaxmiluuna xambaarsan awsaarahum dembiyadoodii calaa duhuurihim dhabarkooda ku wata. Qiyaamihii waxay imaanayaan ayagoo wixii ay soo halleeyeen oo dembi ah dhabarka loo soo saaray, ruux walba isagoo dembigiisa dhabarka ku wata. Waa maalin dhib badan oo fadeexo ah oo yacni dadku waxyaabaha xumaatada ee adduunka ay ku samaynayaan dadka hortooda lagu ceebayn doono. Marka iyadoo taas yacni laga cabsanaayo aad ha la isaga jiro in dembiye la xambaarsado. Qof walba mas-uuliyad shakhsiya ayaa saaran, naftiisa ayuu mas-uul ka yahay, naftiisu u badbaadin lahaa ha iska xil saaro, haddii kale hadhow ayuu shallayn doonaa. Marka waxa xataa idaa ja'atum asaacatu baktatan qaaluu waxay yidhahdeen yaa xasratanaa, shallaytadeenna, calaa maa faradnaa, wixii aan gabood falnay, fiiha adduunyada dhexdeeda oo camalkii wanaagsan aan ku gabood falnay oo aan samayn weynay, shallaytadeeda ayaan maanta haynaa. Wahum ayagoo yaxmiluuna xambaarsan awsaarahum dembiyadooda calaa duhuurihim dhabarka ayagoo ku wata. Nabiga sal alla alay slam markuu ka hadlayay maalka adduunyada wuxuu yidhi ruux walba wixii uu xado ama uu si xaq darraa ku qaato dhabarka ayaa maalinta qiyaamaha loo saarayaa. Yaanan arkin marka qof neef geela intuu xaday dhabarka loo soo saaray ama neef ari ah, yaanan arkin oo neefafkii ay qaylinayaan. Marka neefafka gaadiidka berigaa loo isticmaali jiray geeliga hadday ahaayeen oo ruux intuu xado hadhow dhabarka loo soo saaraayo, gaadiidka hadda isbedelay ee baabuurta iyana waa un la midoo ruuxii baabuur yacni dhaca hadhow baabuurkan baa korka laga soo saaraya. Marka isjiid ruux korka loo soo saaray suu noqonaya waay macnaha. Marka dadku waxaa waxay la imaan doonaan wahum ayaga oo yaxmiluuna xambaarsan awsaarahum culayskoodii iyo dembigoodii calaa duhuurihim ayagoo dhabarka ku wata. Alaa saa'a waxaa xumaaday maa yaziruuna waxay xambaarsadeen ayaa xumaaday, dembi ayaa u xumaaday wax la xambaarsado oo dadka hortooda maalinta qiyama la isku fadeexeeyo. Wama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunya ma aysan ahaanin ee dadka qaar ay u dembaabayaan, adduunya la ima siinin iyo adduunya la iga qadiyey iyo adduunyaan u xanaaqsanahay, adduunyadan oo dhan haddii la siiyo xataa ma aysan ahaanin. Wama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunya ma aysan ahaanin ilaa lacibun ciyaarun bay ahaatay. Waxa lagu korhaayo o dhan waa un ciyaar, ciyaar iyo cabas. Wax mar haddaysan yani natiijo lahayn oo meel yani ayna daa'im ahayn, waa sida ciyaartoo kale. Ciyaarta waxaa lagu yaqaanaa marka loo sii socdana waa la xiiseeyaa oo nashaad ayay leeyihiin ciyaartooyda ciyaaraysa. Markay ka soo baxaan ayagoo rafaadsan oo jajabsan oo mid jiisa iyo mid lugaha xanuunayaan, mid daalan oo dhididka ka da'aya, yani iyo cagajiidu kaga soo baxaa. Adduunyadu waa uun nolosha noocaas oo kalea, way dhammaanaysaa. Inta yare la joojoogana waa un ororodkaas ciyaarta oo kaleba, qofba meel ayuu ka ordaayaa, kii dhinaca yani ganacsi u orday iyo kii dhinac kale u orday iyo kii siyaasad xaggeed aaday iyo kii adduunyadani waa un cabadkaas iyo ciyaar ciyaartaas. Wama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunya ma aysan ahaanin ilaa lacibun ciyaar iyo walahwun mashquul mashquul unbay ahaatay, wax kale ma aha. Waladaaru alaakhiratu, daarta aakharo ayaa khayrun u khayr badan liladiina kuwii yattaquuna ilaahay ka cabsanaayeen. Afalaa tacqiluuna, caqli ma lihidin miyaa? Adduunyo dhammaanaysa maxaad aakharo ugu bedelanaysaan? Marka in aad loogu fiirsado, yacni ummad walba waxay ku fidnowdo oo ay ku aakhara seegto ayaa jiri jiray. Nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam, faqiirtinimo idinkama cabsanaayo, walaakiin waxaan idinka cabsanayaa adduunyada intii la idiin fidiyo inaad ku tartantaan sidii dadkii idinku horrey intii loo fidiyay ay ugu tartameen oo kale, oo idiin halaagto sidii ay kuwaas u halaagtay oo kale. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, yacni adduunye jacaylku dembi walba asaga ayaa madax u ahoo qofka haddii adduunyada la weynaato wax walba oo dembi ayaa laga yaabaa inuu ayada daraaddeed uu u sameeyo. Marka qof caqli leh saas uma dhaqmaayo ee aakhiradiisa ayuu ilaashanayaa. Wala daaru alaakhiratu, daarta aakharo Ayaa khayrun u khayr badan liladiina kuwii yattaquuna Ilaahay ka cabsanaayeen. Afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli lahayn? Qad naclamu, waxaan ognahay, innahu layaxzunuka, inuu ku murjin, alladii yaquuluuna, waxa ay dhahayaan iyo aflagaadooyinka ay kuu geysanayaan in ay ku murjinayso oo aad ka xun tahay oo aad dhibsanaysid waan ognahay. Yani ayaddan waxay ku soo degtay ninka la yidhahda Akhnas ibnu Shurayq yaa wuxuu la kulmay Abujahl. Markaasa wuxuu ku yidhi: Abalxakamow, waa naanaystiisee, waxaad iiga sheegtaa, iiga warantaa can Muxamedin, asaadiqun huwa am kaadib? Ma runlow baa mise waa beenlow? Fa innahu laysa cindana axadun, qof nala joogo oo labadeenna aan ahayn ma jiree, runta intaa iska sheegtid Muxamed iiga warran, ma runlow baa mise waa beenlow? Markaas Abujahl wuxuu yihi: Wallaahi ina Muxamadan la saadiqun, Muxamed waa runtii, wamaa kadaba qad, weligiina been laguma sheegin, mun uuna been ma sheegin. Marka waayi hadday saas tahay maad iska rumaysid? Wuxuu walaakin idaa dahaba Banuu Qusay, qolada Banuu Qusay leeda hadday qaataan billiwaa, calanka hadday qaataan iyo xukunka iyo wasiqaaya iyo waraabinta oo dadka xajka imaanaya wax la siiyo iyo alxijaaba iyo intaas intay isku darsadaan, intaas horay u haysteen oo qabiilka nabigu uu ka soo jeedo yaa intaas isku haystay oo jagooyinkii Quraysh markaas ay yaqaaneen ah. Waxaa cusub oo ku soo biiri wannubuwata, nabinimana hadday hadda ku darsadaan oo Maxamedna waa nabi uu yidhaahdo, madaxnimadkiina qabiilkiisu u haayo oo beydka iyo waraabinta xujayda iyo qabiilkiisu ay haayaan, asna uu gadaal ka dhammaystiro oo yidhahdo nabi aan ahay oo nabinimadiina uu qaato, famaadaa yakuunu lisaa'iri Quraysh? Qabaa'ilka kale ee Quraysheed maxaa u soo haraaya? Marka waxaan u diidanahay nabinimada, waan u ogolahay, waan rumayn lahay, waa runtiise, laakiin qabiil ahaan ayaan u diidanahay, waan ka soo dhicinaya. Intay ree hebel isku wada darsan lahaayeen intaas oo jago, marka ma yeelayo, nabinimadiisa waan diidaya. Marka fiir qiimo darrada meesha ka socotahay, qof aan daacad ahayn oo u dagaalamayo maxaa yeelay ree hebel iyo waxaan yani qiimo aan lahayn oo waxba aan ahayn ayaa aayaddan kusoo degtay oo Nabi sal ly slam uu yani lagu sabirsiinaayo oo loo sheegayo. Waxaa li qad naclamu, waan ognahay, inahu layaxzunuka, inuu ku murjinaayo, alladii yaquuluuna, warkan ay dhahayaan iyo beeninta ay ku beeninayaan inay ku dhibayso waan ognahay. Fa innahum ayagu laa yukadibuunaka, adiga kuma diidano, adiga kuma beeninaayaan, walaakin hase yeeshee addaalimiina, daalimiintu, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ayay yajxaduuna, diidan yihiin. Nabiyow, adiga dhaqankaaga iyo inaad run sheegayso way ku ogyihiin, adig kuma beeninaayaan. Waxa ay la dagaalsan yihiin waa aayaadka Ilaahay. Maxaa nabi lagaaga soo dhigay? Qur'aankan ayay diidan yihiin. Walaakina adaalimiina biaayaati illahi yajxaduun, aayaadka Ilaahay, mabaadidaas islaamka ayay diidan yihiin. Walaqad kudibad, waa la beeniyey, rusulun rusul, min qablika, adiga hortaa, fa sabaruu, way sabreen, calaa maa kudibuu, wixii lagu beeniyey, wa uuduu, waa la dhibay, xataa ataahum, ilaa uu uga yimaado, nasrunaa, gargaarkana intuu uga imaado. Nabigaa la sabirsiinaya, waxaa le nabiyow, adig kuuguma horrayso in lagu diido. Marka waa bishaaro, yani qof walba oo yani khayr wada in mararka qaarkood dhibaato ula kulmo oo yani la dhibo oo laga hor yimaadaayey waa sunnatullaahi, yani jidka Ilaahay yaa sidaas ah. Rususha ayaa jidkaas la soo marsiiyey, dadka rususha jidkooda haayana in la dhibaayo shaki kuma jiro. Waxaa la rabaa marka sabir in la kaashto, natiijada ugu dambaysana Ilaahay wixii dartii u socda unbaa guulaysanaya, waa la hubaa. Walaqad kudibad, waa la beeniyey, rusulun rusul, min qablika, adiga hortaa, fa sabaruu, way sabreen rusushaasi, calaa maa kudibuu, wixii lagu beeniyey, wa uuduu, waa la dhibay, xataa ataahum, ilaa uu uga yimaado, nasrunaa, gargaarkana intuu uga yimaado. Walaa mubadila, lama bedelaayo, likalimaati illaahi, Ilaahay kelimooyinkiisa lama bedelaayo. Kelimooyinka Ilaahay waxay yihiin kataba allaahu la aqlibanna ana wa rusulii, Ilaahay inuu yidhi aniga iyo rusushayda waan guulaysanaynaa, wa ina jundanaa lahum alghaalibuun, yacni jundigeenna wuu guulaysanaya, waa la hubaa. Imtixaanaad iyo ibtilaa'aad ayaa la maraya oo tamxiis loogu talagalay dadka in la kala saaro, midka rasmi ay ka tahay mabaadi'da iyo midka waxyaabo kale ay u qarsoon yihiin ayaa la kala baxaaya. Inta ka horraysa marka oo sabir sabir u baahan in la adkaysto, natiijada ugu dambaysana inta sabraysa ayaa iska leh. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday inuu u gargaaraayo dadka wanaagsan ee ahlu khayrka ee diintiisa ku taagan. Cid bedeli kartana arrintaas male. Marka inta ka horraysa adkaysi hala yeesho waay macnaha. Walaa mubadila likalimaati illaah, Ilahay kelimooyinkiisa cid bedeli karta male. Walaqad jaa'aka, waxaa kuu yimid, min naba'i lmursaliin, rusushii hore warkoodana waad maqashay in marka hore la beeniyey oo la dhibay, laakiin natiijada ugu dambaysa waxay ku dhammaanaysay rusushu unbaa guulaysanaysay, mukadibiintuna way halaagsamaayeen. Wain kaana kabura calayka icraaduhum, wain kaana haddii uu yahay kabura mid weynaaday calayka korkaaga icraaduhum, jeedsashada ay kaa jeedsadeen hadday ku dhibayso oo yani qalbigaaga oo yani dhibsanaayo inay ku beeniyeen ood jeclaan lahayd inay ku raacaan. Wain kaana hadduu yahay kabura mid weynaaday calayka korkaaga icraaduhum, jeedsashadooda, fain istadacta haddaad awoodid an tabtaqiya, inaad dalabtid ama aad raadisid, nafaqan kanaal ama god, fil ardi dhulka dhexdiisa, inaad hoos intaad dhulka ka jeexato, dhulka hoostiisa god intaad ka qodato, aad godkaas aad geshid, Fain istadacta, haddaad awoodid, an tabtaqiya, inaad dalabtid, nafaqan fi lardi, god dhulka dhexdiisa ah, aw sullaman fi samaa, ama jaranjaro cirka inaad saaratood cirka fuusha haddaad awood u leedahay, oo fata'tiyahum aad ula timaadid biaayatin, aayad aad ula timaadid, haddii awooddaas aad leedahay, bal saas yeel waayo macnaha, bal inta fafcal daalika, arrintaas samee, mana samayn kartid. Walow shaa Allahu, Ilahay hadduu doono, la jamacahum cala alhudaa, hanuunka ayuu ku kulmin lahaa. Ee falaa takuunanna, ha noqonin, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta ah. Bimacnaa dadka oo dhan inay wada wanaagsanaadaan oo kulli mu'miniin saalixiin ah oo fiican ay wada noqdaani waa mustaxiil, wax dhici kara male ma aha. Sababtu maxay tahay? Naar ayaa la abuuray, naartaasna dad istaahilo oo la geliyo waa inay jiraan way macnaha. Walaqad dara'naa lijahannama kaiiran min aljinni waalins, in badan oo jinniga iyo insiga ka mid ayaa naar u abuurnay. Marka haddii dadkii dhan wada fiicnaadaan oo hanuunka ay wada raacaan, yaa geli waay naartii? Markaas Ilaahay wuxuu og yahay cilmigiisa waasica ah ruux walba meesha uu u leexan doono iyo muyuulkiisa iyo waxa uu jecel yahay. Markaasaa cid walba sida ay diyaarka u tahay ayuu Ilaahay ka dhigay. Markaasaa Nabig sal ly slam asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: camal fala oo shaqeeya, fa kullun muyasirun limaa khuliq, mid walba wixii loo abuuray ayaa loo fudeeyey. Marka dad loo fudeeyey waxaa jira naarta inay u shaqaystaan. Kuwaas haddaad damacdo inaad ka celisood waddada saxda aad ku aadisid, aduunbaa rafaadi moogay, ma karaysid. Marka saas daraaddeed khayrka sheeg adugu, ciddii qaadata ayada ayaa isbadbaadisay, ciddii qaadan weysana ayadaa naar gelaysa. Ee ilaa wa ilaa dadkao dhan aan wada mu'miniin ka dhigo, way fiican tahay inay mu'miniin noqdaan, laakiin waa mustaxiil, wax dhici kara ma ah. Markaa isku dhibin waayo macnaha. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, la jamacahum cala alhudaa, hanuunka ayuu ku kulmin lahaa oo dadkao dhan wada mu'miniin ayuu ka dhigi lahaa. Ee falaa takuunanna, adugu ha noqonin, min aljaahiliina, kuwaan waxba aqoonine u maleeya dadkao dhan in hal wadda la marsiin karo. Dadkani hal wadda lama marsiin karee, khayrkuna wuu soconayaa, shartuna way soconaysaa, cid walbana waxay shaqaysato ayay helaysaa. Darsigeenu maanta intaas ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.